Saraakiishaan u tagnay oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid ahaa, oo maxaan ku leeyahay sarkaalka la yidhaha Toyota ka mid ahaa, oo Filfil uu ka mid ahaa, oo Ina Garyogol uu ka mid ahaa. Yani raggaasu runtii rag aad iyo aad iyo aad oo si milgala noola hadlay, oo maaragta maxaan ku leeyahay ragga ay la joogaan iyana aad iyo aad ugu mahad celinayay, qurxino ka muuqatay. Waxaa aad ii soo jiitay inay xilliga annagu aan u tagnay ay tafsiirka Qur'aanka casharkii ahaa ka soo baxeen oo ay dhegaysanayeen Sheekh Dirir. Marka.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Culimada ictisaamka oo sheegay jaamacad ku taalla magaalada Garowe oo nimanka culimada ay leeyihiin, culimadan oo soo booqatay halkaas, soo gaadhay magaalada Garowe, kadibna Laasacaanood uga soo gudbay. Sida aad muuqaalkooda ku aragtaanba, waxay leeyihiin magaalada Laasacaanood ayaan tagnay, waxaana xabsiga ugu tagnay Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisii dagaalka lagu qabtay Laasacaanood 2023-dii. Waxay sheegeen nimankii oo islaamay oo diinta bartay oo tafsiir akhrista oo markaa tafsiir ka soo baxay, yaa tafsiir ayagoo markaa ka soo baxay ayaan u tagnay. Aad bay u mahad sheeganayeen, ay dhaheen niman wax bartayna way ahaayeen, dhafoorkooduna aad buu u quruxsanaa, diinta Ilaahayna way barteen, tafsiirka Qur-aankay dhammeeyeen. Sheekh Dirir bay halkaa tafsiirkiisa kala socdaan online-ka, halkaasay kaga akhristaan. Nimanka quruxda iyo wanaagga iyo dhalaalka iyo diinta ayaa ka muuqda ayalo culimadan ictisaamka oo Sheekh Bashiir Salaad ninka la dhaho uu hogaaminayo, oo ilaa iyo Muqdisho Soomaaliya ka imaaday oo Garowa soo maray oo Laascaanood haddana jooga. Waxay leeyihiin marka nimankii waxa weeye dagaalka ba'an reer Laasacaanood ku qaaday, dad fara badan dhuunta ka jaray, nimankii waxbay barteen, way islaameen, tafsiirkay si fiican u akhristeen, nabadna way qabaan, dadka hayana way ka mahasheegteen. Sidoo kale odayaashu waxay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni ay la kulmeen. Sidoo kale waxay sheegeen inay Firdhiye la kulmeen. Dhinaca Somalilandna ay niman kaloo wadaada ay jiraan oo ay leeyihiin waxaan rabnaa in dhibaatada dalka Soomaaliya ka taagan iyo isdilka in waxaa weeye arrinkan aan xal ka galno, haddii aan nahay anagoo culimo Soomaaliyeed ah, waqooyi bariya aan nabadsiino nimanka la yidhaahdo Somaliland, Puntland iyo waqooyi bari wixii madmadow kula jira aan waxaa weeye aan dhex gallo, halkaa iyo Muqdisho koonfur aan ku noqono, ummadda aan kala dhex gallo. Arrinkan way soo dhaweeyeen Firdhiye iyo Deniba, wayna nala qaateen. Dhanka Somalilandna waxay leeyihiin wadaaddo kalea noo jira, shaqadaa ayaan ku jirnaa oo aan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed nagu garab gasho ayay leeyihiin. Hagaag, nimankii Idoor waaba la kari laayahe, waa kuwan gabadha yarada Fahiimaha maryaha u dhigtay, waa kuwan culimiya caamo iskugu tegey, waa kuwan boqor iyo bahaba iskugu tegey, waa kuwan waxaa weye waxaa artay samaynaya soo dhaweynhayay eela dad baa naga maqane soo dhawaada. Maxaa la isnabadsiiyaa? Nimankanba nabadba ma rabaana, dad baa naga maqan unbay leeyihiin. Dadkuna waxa weeye waxay isku haystaan waa siyaasade. Arrinkaa siyaasadda haddii laga heshiiye wax kaste okay buu ahaan lahaa, maxaabiistana waa la isdhaafsan lahaa. Nimankii lamama kare hayabe, dadkanba waxay leeyihin waan kala haldhabaysanna, waan wada ceshanaynaa. Dee wadaadow, xal Ilaahay baa garanhaya ayaan leedahay, xal Ilaahay ayaa garanaya. Bal wadaadada muuqaalkoodii Sheekh Bashiir Salaad oo hadlahaya, hadalkiisuna uu dheer yahay, wadaadka hore waaban soo daawane, ayaan qaybtan dambe muuqaalkeena kaga dhiganaa oo ku sharaxaya maxaabiista ay u tageen iyo magaalada Laasacaanood iyo sida loogu soo dhoweeyey iyo nidaamka.
Inagoo ka duulaynaa kulan culammada ay ku qabteen magaalada Garowe oo lagu tashanaya arrimaha dacwada iyo diinta iyo arrimaha dalka ee dadka Soomaaliyeed, oo la go'aamiyey in ummadda Soomaaliyeed musaalaxo iyo dib heshiisiin la dhex dhigo, ayaana waxaan qaaday tillaabooyin ka mid yihiin kulamo aan la qaadanay madaxda Puntland, Madaxweyne Saciid Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur, dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo aan kala hadlaynay in dadaal lagu bixiyo musaalaxeynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo gaarnay magaalada Laascaanood oo kulamadaas kadib aan ku dadaalnay inaan qaadano tillaabo aan ku doonayno inaan ku fududeyno dhibaatooyinka jira ama ku xalino dhibaatooyinka taagan, ay ka mid tahay maxaabiis Soomaaliyeed oo ku xiran magaalada Laascaanood oo ka soo jeeda Somaliland. Maxaabiista waa la kulannay qaarkood, gaar ahaan saraakiishoodii ragga madaxdooda ah. Runtii reynreyn iyo farxad baa ka muuqatay iyo inay meel fiican joogaan oo aad iyo aad uga amaal sheeganayeen dadka maamulahaya xabsigooda, say ula dhaqmahayaan iyo say maaragtay ula mucaamaloonayaan. Annaguna salaan baan u geynay iyo duco iyo inaan maaragtay aan u sheegno barnaamijka aan wadno oo aan rajeynayno insha Allahu tacala inuu muna dhalo oo dadka Soomaaliyeed yani dhibka haysta Ilaahay kaga fiido, gaar ahaan dadka maxaabiista ah oo qaarkood ku xiran yihiin maaragtay deegaankan iyo maamulkan Waqooyi Bari, qaarna ku xiran yihiin maamulka Somaliland, oo dhammaanta u xiran khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya dad Soomaaliyeed, loona baahna in xal loo helo oo dadka xiran oo maxaabiista xorriyadda ay helaan. Marka hore waan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo marxabeynta ee maaragtay dadka madaxda ah ayna soo dhoweeyeen, ayna marxabeeyeen oo fikradda aan wadnay ay nala qaateen inay musaalaxada dib heshiisiinta ay dadaal geliyaan, ee diyaarna u yihiin in tillaabooyinka culamada ay taageeraan. Waan ka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa maamulka Waqooyi Bari fursadda noo siiyey inaan la kulanno maxaabiistaas oo aan maaragtay dareenkooda aan ogaano iyo sida xaalkoodu yahay. Waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale culamo kale ayaa jirta oo saas kale ayaguna maaragtay dadaalkan uga wada dhanka Somaliland oo aan doonayno insha Allahu tacaala in musaalaxa la gaaro oo dadka dhiigooda la kala badbaadiyo oo dadka dhibka laga qaado oo ugu yaraan maxaabiistaas ku xiran xagga iyo xaggaba in la soo daayo. Marka baaqa asaga ah ayaan soo jeedinaynaa anagoo maanta Laascaanood joogno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa dhammaan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay nala qaataan go'aanka musaalaxada ah oo culammada iyo odayaasha iyo dhammaan dadka khayrka wada inay ku taageeraan ummaddana khilaafka siyaasadeed oo naftooda halista gelinaya iyo xorriyaddooda iyo maalkoodaba iyo maarata amnigoodaba laga daayo soo jeedinaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii ku guulaysta wanaagga ay doonayaan Allah naga dhigo subxaana wa tacaala, dhibka culeyskana Allah naga qado dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu yidhi: والصلح خير. In ummaddu ay nabado oo ay heshiiso waa khayr. وأصلحوا ذات بينكم. Inay ummaddu waxyaabaha dhexdooda ka dhacaya ay hagaajiyaan oo dhexdooda ay kabaan waa arrin lagama maarmaana. Carab iyo laba daan baa isugu dhow baa la yidhi, iyagana waa isqaniinaan. Runtii Sheekh Bashiir ayaa hadalka inoo dhameeyey. Sidaa sheekhu u sheegay, runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta u tagnay